Waxyaabaha aan salka dowladdaas kula dirinayo waxaa kamid ahaa madaxda ugu sarreeyda qaar kamid ah aan ku tuhmay in argagixisada ka mid yihiin.
Dalka.
Madaxdii markaas dalka.
Baa argagixisada
Hebel dhihi maayo hadda kahor inaan eryaa laga yaaba, laakiin hadda ma dhahayo. Dad kamid ah ayaan waxaan ku ogaa argagixisada inay kamid yihiin.
Dowladdii Farmaajo.
Dowladdii Farmaajo oo xilalka ugu muhiimsanayay.
Oo sarsare hayay.
Xilalka ugu muhiimsanayay.
Saasaad oga hor timid.
Waxyaabaha anuga hor imid saasa ugu horreysay.
Dowladdanna ka war.
Anu dowladdan wax argagixisaa kuma og. Qof aan ku tuhmaayo, Ilaahay baan ka baqaya anu, waa maalin Jimcaha, ma jiro. Anu in marka badbaado qaran maanta la abuuro ma aaminsani. Badbaado qaran waxa la yidhaha maanta haddii la yidhaha hala aado, waxaan leeyahay waa balaayo qaran.
Ninkaas aad ujeedaan waa Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Qof kastoo Soomaali ayaa yaqaana. Wuxuu ka mid yahay jenaraalada ciidanka xoogga dalka. Wuxuu ka mid ahaa jenaraaladii aadka ula shaqaynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr jeer ayuu waraysiyo bixiyey oo dowladdii Farmaajo uu uga hadlay, laakiin waraysigan waa kii ugu kululaa ee uu ku cadeynayo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey rag xilal waaweyn hayay in uu ku ogaa inay Al-Shabaab ahaayeen. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde isla waraysi ayuu bixiyey bilo ka hor oo uu ku sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag ka badan $8,000 bishii uu ka qaadan jiray xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafiiska ku dheganna isaga uu joogay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee soo maray Soomaaliya ee isagu si gaar ahaaneed u wanaajinayay oo lana dhaqmayay. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa hadda qeexaya sida ay wax u socdaan marka uu fiiriyey in dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rag waaweyn oo Al-Shabaab ay ku jireen, sababta uu ula dagaalamayna ay ahayd in raggaas Al-Shabaabka meesha ay ka baxaan. Somali Community Group waxay idiin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale, adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran. Ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 04 27 128 41. Waa eedeen aada u culus, laakiin su-aalaha taagan ee dadweynuhu ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah: Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, maadaama nin ciidan aad tahay oo khabiir aad tahay, maxay tahay sababta aad ummadda Soomaaliyeed xilligaas uga qarisay ragga Al-Shabaabka ah ee dowladda xilalka waaweyn ka hayay ee aad adigu garanaysay? Wuxuu yidhi: maanta in la abuuro badbaado qaran waxaan u arkaa inay noqonayso balaayo qaran, laakiin shalay waa lagu saxnaa in badbaado qaran la abuuro oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha laga saaro. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde wuxuu ka mid yahay dadka dowladdan aadka u taageersan hadda, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda joogta dagaalka Al-Shabaab daacad uu ka yahay, sidaa daraaddeedna isaguna uu aaminsan yahay in rag uu ku tuhmi karo inay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin dowladdan aysan ku jirin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay dowladdan in la garab istaago, isagoo sheegay haddii madaxweynaha xukunka uu isku dhajiyo inay tahay in bannaanka loo soo baxo oo la mudaaharaado, laakiin wax qori ah aan la qaadan. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo arrintan ka hadlaya waraysi uu siiyey telefishinka Shabeelle ayaa leh sidan.
Waxyaabaha aan salka dowladdaas kula dirinayo waxaa kamid ahaa madaxda ugu sarreeyda qaar kamid ah aan ku tuhmay in argagixisada ka mid yihiin.
Dalka.
Madaxdii markaas dalka.
Baa argagixisada
Hebel dhihi maayo hadda kahor inaan eryaa laga yaaba, laakiin hadda ma dhahayo. Dad kamid ah ayaan waxaan ku ogaa argagixisada inay kamid yihiin.
Dowladdii Farmaajo.
Dowladdii Farmaajo oo xilalka ugu muhiimsanayay.
Oo sarsare hayay.
Xilalka ugu muhiimsanayay.
Saasaad oga hor timid.
Waxyaabaha anuga hor imid saasa ugu horreysay.
Dowladdanna ka war.
Anu dowladdan wax argagixisaa kuma og. Qof aan ku tuhmaayo, Ilaahay baan ka baqaya anu, waa maalin Jimcaha, ma jiro. Anu in marka badbaado qaran maanta la abuuro ma aaminsani. Badbaado qaran waxa la yidhaha maanta haddii la yidhaha hala aado, waxaan leeyahay waa balaayo qaran, waa balaayo qaran. Waxaan leeyahay aniga hala banaan baxo. Xasan Sheekh hala waqtiga waa dhammaaday, madaxweyne kursiga ka deg. Asagana waxaan leeyahay dadka xabadaynin, hala diririn, dimuqraadiyad hala muujiyo, laakiin xabad maya, xabad maya.
Dowladdu hadday waqti dheeraysato, ku darsato ama ay si kale wax u farsamayso, waxaa leedahay yaan lala diriirin.
Fiiri.
Oo sidii shalay yaan laga hor imaanin dowladdii hore.
Fiiri. Tusaale yaraan ku tusaa. Muuse Bixi 2 sano ku darsaday, mucaaradkii waa dilay, xabaduu kala daala, daduu ka dila, waa dhaawacay, waa qoryo ma aysa qaada, farqi ku dhegeen, deg waa ku dhammaatay, yeeli mayno weligaaba, waa siday u wadeen. Muuse waa tegey, Saacid doraaduu yimid, Airport Muqdisho ka soo degay, nabada uga soo degay, Xamar uu joogay, loobin uu ku jiraa, musharax uu ahaa, si nabadgelyo ah ayuu ku qaabsanayey doorashadiisa, musharaxnimadiisa uu ku muujinayey, uu ku dhiganayey amnigiisa, dadaas dowladdaa sugaysay. Airport saad ogtaa aragtaa loogu soo dhaweeyey, dowladdaa u ogolaatay. Dalka markii ra'iisul wasaaraha uu ka ahay wuxuu ka qabtay oo hadda uu leeyahay anugu waxaas waxaasaan qabta oo soo jeediyey ma jirin. Inuu ka bilaabo hadalka labada kontaroola Xamar difaac looga jiraa, hadalkaas hadal aad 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 u qaldan u ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo maanta aanu la yeelanayno Generaal Sheekh Yuusuf Indha Cadde oo dabcan nagu soo booqday stuudiyaha koowaad ee shabakada warbaahinta Shabeelle. Waraysigayga maanta waxa uu daaran yahay arrimaha amniga iyo sidoo kale howlgallada ka socda dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee guud ee wadanka. Generaale, marka hore kusoo dhawow Shabeelle.
Waa dhawaad, asalaamu calaykum.
Generaale, sida aada la socotid, wadanka waxaa ka socda howlgallo ay dowladda kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab, inkastoo maalmihii iyo muddooyinkii ugu dambeeyay aada moodid in kooxdu ay awoodeeda soo laba jibaartay oo hadda ay soo qabsanayso Shabeellaha Dhexe, meelo muhiim ahaa oo horey looga saaray. Bal marka hore xaaladda dagaalka say kula muuqataa?
Bismi illah, alxamdulilah, kafa, ilaah mahad iskale. Towfiiqda Allah na waafajiyo, towfiiqda Allah na waafajiyo, towfiiqda Allah na waafajiyo. Horta de waxay ku fiican lahayd in la warsado dowladda, rag jananaa iyo saraakiil iyo dee wasiir gaashaandhig iyo taliye xoog iyo manduule iyo hogaame iyo ay leedahay dowladdu. Marka shaqadaasna ayadaa dowladdu u idmatay. Marka horta dee shaqadaas in iyaga la weydiiyey ku fiican tahay. Marse haddii aada weydiideen, xaqna iyaga u leh. Marse haddaad weydiideen, horta dagaalku waa tilka biltilka. Marka horta dhiirgelinta ha laga daayo cadowgaagu haddii uu maalin si wax kaa noqdaan, ummadda laguma qalbi dilo, looma sheego. Inkastoo dee saxaafadda iska wareersan tahay oo dee wiilka yaroo xataa dagaal ku jiraahay oo sito telefon smartphone uu soo gudbinaaba dagaalkii ama uu leeyahay haddaan dagaalka u soconnaa. Runtii marka taasaasaan kale. Midda kale, dagaalku waxaan is leeyahay dhowr dhowr arrimood ayuu u baahan yahay in lagu kordhiyo. Horta wuxuu u baahan yahay in ciidamada dowladda wacyigeliyo oo meel kastoo joogaan dad culimo ah iyo dad maaragtay aqoon leh loo geeyo oo qofku wax uu ku dhimanayo loo sheego. Qofku wuxuu ku dhimanaya hadduusa ogeyn, qof wuxuu ku dhima og lama dareeri karo. Dhihi ma waa ma mabda'oodaa toosan iyo waqalaa taas haddaan ma aadayo. Marka waxaan ka wadaa mabda'ay ku dirirayaan. Waxaa la diriri kara qof kaloo mabda' ku diriraa, laakiin weel faaruqa weel buuxa waxba kama yani waxba kama qaado. Marka waxaan isleeyahay horta dhinacaas way ka dhimanta oo wacyigelintaas iyo ciidamada in la, for example, aniga dagaalaan galay dowladda dagaaladaas deena ama dowladda Maxamed Siyaad, waxaan aaminsanahay haddii lii dilana inaan shahaado qaadana, haddaan wax dilana inaan shahaado qaadana. Bal Waxaa laga yaabaa inaana tukan oo aana soomin aba laga yaabaa, ama kuwa kaloo saas aaminsan inay saas yihiin 100% ciidanka dagaalama. Ninkan marka ugu yaraan inuu fahmaa la rabaa. Wuxuu difaacaa inay gurigiisii yihiin, bal xataa diin bal xagga iska dhig. Wuxuu difaacaa inay gurigiisii iyo ilmihiisii iyo irdigiisii iyo sharaftiisii yihiin. Qofku intaas hadda soo difaaca ku dhintana waa shahiid. Midda kale waxaan is leeyahay taleefanadan ciidanku sito waa dad badan oo ciidanka waxaa kamid ah Shabaab la shaqeynayaan isleeyahay. Aad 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 damiirkaya u dhaawacaya inuu ahaa inaan aaminsanahay. Saacid daraaduu yimid Cerbur Muqdisho ka soo degay, nabada uga soo degay, Xamar uu joogay, loobin uu ku jiraa, musharax uu ahaa, si nabadgelyo ah ayuu ku qaabsanayey doorashadiisa, musharaxnimadiisa uu ku muujinayey, uu ku dhiganayey amnigiisa. Dadaas dowladdaa sugaysay, airport saad ogtaa aragtaa loogu soo dhaweeyey, dowladdaa u ogolaatay. Dalka markii ra-iisul wasaaraha uu ka ahay wuxuu ka qabtay oo hadda uu leeyahay anugu waxaas waxaasaan qabta oo soo jeediyey ma jirin. Inuu ka bilaabo hadalka labada kontaroola Xamar difaac looga jiraa, hadalkaas hadal aad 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 u qaldan u ahaa, qalbiga iyagana dhaawacay, qof kastoo Soomaaliya oo Xamar joogana qalbigiisa dhaawacay. Nin musharaxa oo dalka inuu wax ka qabta rabana aan hadalkiisa hayn, berrina inuu baxou rabaa, saas ma laha, berri inuu baxou rabaa. Marka waxaan kula talinaa si aad isu dhaqdo, qoray qaado, laca hore tag, waxaad tidhaahdaa maaragtay anigu musharaxna waan ahay, dhaliishana waan sheegay, haddana aniga iyo taageerayaashayduba waa nakan dagaalkaan u soconnaa Ha diyaarad inta qaadatid ha bixin.
Aan ku jirnaa si fiican.
Haddaad saas yeesho waa ku dhexyeynaynaa, marka ku dili mayno, ku caayi mayno, waa ku dhexyeynaynaa, waa kugu mudohoraadaynaa, ummadda waa kugu mudohoraadaynaa. Saasaan lehay. Waxyaabaha aan saalka dowladdaas kula dirilahay waxaa kamid ahaa madaxda ugu sarreeyda qaar kamid ah aan ku tuhmay in argagixisada ka mid yihiin
dalka.
Madaxdii markaas dalka hebel dhihi maayo hadda kahor inaan eryaa laga yaaba, laakiin hadda ma dhahayo.
Baa argagixisada
Dad kamid ah ayaa waxaan ku ogaa argagixisada inay kamid yihiin Dowladdii Farmaajo oo xilalka ugu muhiimsanayay Xilalka ugu muhiimsanayay.
dowladdii Farmaajo. oo sarsare hayay. Saasaad oga hor timid.
Waxyaabaha anuga hor imid saasaa ugu horreysay.
Dowladdaana ka war.
Anu dowladdan wax argagixisaa kuma og, qof aan ku tuhmayo Ilaahay baan ka baqaya. Anu waa maalin Jimcaha ma jiro. Anu in marka badbaado qaran maanta la abuuro ma aaminsani. Badbaado qaran waxa la yidhaha maanta haddii la yidhaha hala aado, waxaan leeyahay waa balaayo qaran, waa balaayo qaran. Waxaan leeyahay aniga hala banaan baxo. Xasan Sheekh hala waqtigaaga waa dhammaaday, madaxweyne kursiga ka deg. Asagana waxaan leeyahay dadka xabadaynin, hala diririn, dimuqraadiyad hala muujiyo, laakiin xabad maya, xabad maya.
Dowladdu hadday waqti dheeraysato ku darsato ama ay si kale wax u farsamayso, waxaa leedahay yaan lala diriirin.
Fiiri.
Oo sidii shalay yaan laga hor imaanin dowladdii hore.
Fiiri. Tusaale yaraan ku tusaa. Muuse Bixi 2 sano ku darsaday, mucaaradkii waa dilay, xabaduu kala daala, daduu ka dilay, waa dhaawacay, waa qoryo ma aysa qaada, farqi ku dhegeen, deg waa ku dhammaatay, yeeli mayno weligaaba, waa siday u wadeen. Muuse waa tegey, Saacid daraaduu yimid, Cerbur Muqdisho ka soo degay, nabada uga soo degay, Xamar uu joogay, loobin uu ku jiraa, musharax uu ahaa.